Bas bas.
Waar assalaamu calaykum. Maanta waxaa joogaa durdurkii Hemaalda, waadna aragtaa, ma fahamto? Aniga afqarmuunahayo durdurka maanta ku cibaadaysanayna. Dee qaxootigeena waxbaa kusoo qulqulna adeer. Dee tii dheereed baa kulleyba la qaaday in la uloobina moodinay. Dee adeer, inaad tagteen baa moodinay, weli maad soo socotay. Dee taasina dhib male, madaxdiinu baa kulleyba la qaaday, ase soo biirsa oo soo qulqula, soo qulqula adeer. Xasuustiina way nagu jirtaa. Shalay haddaan rarna dee inaad sii ku maqantii baan moodaynay. Gaajadu waa tii taalla, kulleyba halkiina waad ku noqonaysaa. Waa idin salaamaya, hadal baran taagu mahayo.
Daawadayaal, maanta markale waxa uu dagaal faraha laga gubtay oo aan caadi ahayn uu ka bilowday dhankaasi galbeedka. Dagaalka maanta dee shalay waad ogeen dagaal baa dhacay, maanta dagaalkii ka daran ee asna mataqaana ayaa dhacay. Maleeshiyaad la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Samaroon ah oo waayadii ugu dambeeyey baa amni darre ka waday gudaha Somaliland waxa ay duulaan ku qaadeen xoolodhaqatada beesha Ciise. Sidoo kale waxay duulaan ku qaadeen saldhigyo ciidanka militariga ay leeyihiin mataqaanaa Somaliland iyo weerar ku qaadeen. Balse maxaa dhacay? Barnaamijka ma falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeeyeyba aad dhalinyar tiro badan oo isla beeshaas ah yaa kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida, Baki iyo weliba Lafaciise, meelo badan bay ka imaanayeen iyagoo doonayo inay khalkhal amni ay ka abuuraan gudaha Somaliland. Waad ogeedeen heshiiskii beri ugu dambeeyey socday, beesha Ciise waxay dhahan annaga diyaar baan lana wax walba haddii dhulkaannaga aanan lagu soo duulayn, aanan la sheeganayn. Laakiin dhalinyaradan inta badan waxay dhahan maya, suurtagal ma ahan, annaga jabhadda annaga waxaa weeye waxay la diriraysaa cid kasta oo ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa Ciise, waan la diriraynaa. Danta ay leeyihiinna ilaa hadda lama sheegin iyo cid gadaal ka riixayso. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Canfar baa gadaal ka riixayso, waxay doonaysaa inay dhulkaas iyaga ay isku fidiyaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Doctor Shada, soo dhawow. Maanta mar kale waa dagaalo halaagaba dhaca, xaggee ka bilowdeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaal aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo nasiib darro ahaa ayaa mar kale labada maleeshiyo oo maleeshiyada beesha Ciise Weyne iyo kuwa Samaroonka ee ku dhex maray deegaano badan oo gobolka Salalha, sida deegaanka Jidi ayaa dagaalka ugu culus uu ka dhacay. Samaroonku waxay sheegeen in lasoo weeraray, Ciisuhuna waxay sheegeen in lasoo weeraray. Adu eedeyntu labada dhinacba way qolaba qolada kale ayay ku eedeysay iyadu inay soo qaaday duulaankan ballaaran ee khasaaraha badan ee ka dhashay, kadibna ku fiday deegaano badan ilaa heer maaragtayay gurmadyo dagaalka oo sii socda in gurmadyo intii la dalbado ay yimaadaan oo laleeyahay xataa dhawaaqa markay dagaalamayaan rag baa waxay leeyihiin war hubka waaweyn muxuu, war qoriga weyn qabta, war qoriga weyn qabta bay. Kuwa waxay leeyihiin hataa rag hadlaya waxaa laleeyahay waa militariga Somaliland oo goob aan ka fogeyn dhegeysanaya, hubkay dhegeysanayaan.
Ko.
Marka waxay ciidanka wuxuu leeyahay war ka gabada hubka culus, nimanka hub culus ay isku garaaceene, war way isgumaadeene. Wuxuu leeyahay xabad weyn baa soo dhacaysa, ka gabada bil. Waxaa laleeyahay waa militariga u dhow oo ka gabanaya, dhufays kaga jira.
Haye.
Xabadda nimanka isku ridayaan ee soo dhacaysa yay ka gabanayaan.
Si fiican.
Xataa ani shaqadha aad baan u dhegeysanayay oo xabadda dee waad maqli kartaa dhawaaqa markii dee muuqaalka aad daarto ama waad dhegeysan kartaa. Marka qoriga qori aan qoriga ugu yar dhacay dhashikuwa xataa muuqaalka qayb kamid dhashika qoriga aad u dhacayay.
Qoriga u yar ba asaga ahaaba, wixii kale ka
Dhashika aad u dhacayay. Marka waxaa laleeyahay dhashiki intii sidii nimanka Itoobiyaanka samayn jireen gaari laguma wato, dhulku waa buuro dhagaxyaana waa.
Haa, garbaha lagu qaatay.
Intii la qaatay yaa meel la saaraya.
Ko.
Ciidda taayirada ee afka hore biraha hore yaa dhulka loo qotomin.
Ina arrinta Ciisaa yaqaanay ee meesha Ciisaa sameynaya.
Kolley muuqaalka Ciisahan u malinaya nimanka dhashikaa ridaya. Marka meeshaana loo saar, marka nin geel jira ah oo AK-47 yaqaano dhashika lagu afufay, maxaad malay?
Waa Kaba ka carari.
Jahawareeri. Kabuu ka carari meelu jooga garan mahayo. Marka meeshan inagu dhibaata ka taagan labadii beeloodna waxaad moodaa xaaladoodu inay faraha kasii baxayso, Bidhaan, oo xalle inaan soconin baad moodaa. Maamulka Somaliland ee arrintan yaa ku dhex jiray. Maamulka Somalilandna waxaaba laleeyahayba Ayagoo haddaba gabadahaba Shalayna waa la weeraray, maantana Labadaba ciidankooda waa la weeraray oo dagaal ciidan baa ka dhintay.
Iyaga la weerarayaaba. Ko. Maanta waa la weeraray.
Marka hawsha goboladan waxaa la dhihi karaa haddaan si deg dega loo soo faragelin oo dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti aan dhammaan ayna si deg dega usoo faragelinin oon ciidamada kala dhex dhigin oo labadan qole aan damaanad qaad dhab ah ayna helin, hawshooda ma sahlanaan doonto. Sababtoo Somaliland waxayd waa beerka jecel xaydha jecel.
Samaroon iyo Ciise mid ay tuftay garan la'da. Haddana weliba Samaroonkaa daraba beryahan. Awr hore waxaa la dhihi jiray Ciisaa go'aya, Ciisaa raba inuu gubada State of Somalia dhisto, Ciisaa laga dhex hadlaya, Jabuuti baa ka dhex hadlaysa, Soomaaliya ka dhex hadlaysa.
Wixii been bay noqotay.
Deegaanka been bay noqotay. Samaroon baa ka dareema.
Xitaa wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi hal qof oo Ciise ah oo dowladdeegaanka naga soo gudbay oo ka diray gudaha ma jirto.
Ma jiro. Marka qoladan la keri laay ee propagandada samaynaysa, ee weerarka qaadaysa, ee hubka culus isticmaal, horta waa Samaroon.
Uu qiray.
Samaroonku waxaa la dhahaa dhowr bay u qeybsan yihiin.
Ko.
Laakiin hadda waxaa la ogaaday Samaroonku qorshahan oo dhan ayagaa wada. Barnaamij waxay wataan ay rabaan labada gobol inay isku qaataan. Ciise inay tallaabiyaan bay rabaan.
Ko.
Dowlad Awdal State la dhaho oo labada gobol ka kooban oo ayagu ay diiq ka yihiin, dadka kalena ay ka daba yihiin kuwa durbaanka u tuma ayay rabaan.
Inay samaystaan.
Marka barnaamijkan Ciise ay ku weerarayaan waa barnaamij Somaliland buundada loo soo maraya ah. Hadda ciidanka Somaliland hadday sa u fiiriyaan, xabad bay ku ridayaan. Weli Ciise Somaliland weerar lama hayo. Laakiin waa maalintii labaad ee ciidanka Samaroonku ay Ciisena weerarayaan, Somalilandna ay weerarayaan.
Saas weeye.
Marka Samaroon waxoodu aad caadi caadi maa la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Goona u tegi doonaa isagana iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee dhanka isagana naga soo gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada halkaas ka socdo shalay maanta aad ay u kulul yihiin. Aaga Jidhi, Heemaal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buurta Libaax, dhulkaas oo dhan dagaala ka socdo. Dagaalkaasina mar wuxuu u dhexeeyay Somaliland iyo Samaroon, ciidanka Somaliland iyo Samaroon gooni isku farsaareen.
U dhexeeyay, Haye.
Ilaan shalay ciidanka Somaliland laga ceersaday Fiqi Aadan oo kabaha lala dulmaray oo dhimashadii dhaawac meesha kaga carareen oo lix gaaraysa. Maanta ciidanka Somaliland soo rogaal celiyeen oo Samaroon haddana kabaha la dulmaray. Marka waxay noqotay dagaal ijiidan ku jiiday ah. Kan Ciise iyo Samaroonna waa gooni. Samaroon hadda marka waxay yeelatay laba cadow. Marka hore Ciisa laba cadow lahaa oo Samaroon iyo waxaa isla jiray ciidamada Somaliland.
Somaliland ha.
Hadda Samaroonkii ayaa laba cadow yeesho, Ciise iyo Samaroon iyo wax iska celinaya iyo ciidanka Somaliland.
Iyo Somaliland iyadana.
Haa, dagaalku marka wuu wajiye batay, xaaladuna waa adag tahay, wax nabadeyn la yidhaahdo oo mees ka jirana ma jirto.
Ma jirto.
Dee Ramadaankiina 2 maalmood aa naga xigto, aadaan ugu xunayn oo dagaalkaas
Dhiiggina wuu daadanaya, abaaraa jira iyadana. Wallahi
Abaaraa jirto, dadku way go'doonsay, xataa hay-adihii u galaya waa loo diiday dadka shacabka ah.
Dhibaato badan
Marka Ilahay ummadda saa badbaadiyaan leeyahay. Dagaalkan hala soo gabagabeeyo, weliba ogaasida ku fadhiya dagaalka saa aan aaminsanahay dadkan inay islaayaan. Shalay maanta keliya waxaa lagu leeyahay afartameeye way dhaaftay dhimashadii dhaawac.
Hadday labada wada hadlaana way joojin karaan dagaalka.
Haddii labada hadlaan ma labada ugaas keliya hadday dhahaan war dagaalka qoladan ha joojiso, qoladan ha joojiso, meeshaada lagu joojinaya.
Joojiye.
Marka ana waxaan aaminsanahay in ugaasyada ha lala hadlo, dadka Soomaalida ha u kacaano, kuwa Jabuuti joogo, kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo, kuwa dowlad deegaanka joogo, Soomaalida meel walba ay joogto ha u kacdo, nabadoonada iyo dadka maxaa leedahay waxgaradka ah hadda ha loo diro si labadan maalmood loo nabadeeyo dadka nabad loogu soo dabaalo.